Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Islaam dhammaan walaal meel walba dunida aa ka joogtiin, ku soo channelkeena. Maanta maxaa inoo wadaa? Maasha Allah, qado macaan badan, baradho iyo chicken oo maasha Allah aad u macaan badan ayaan sameysanaynaa. Sari dhawaada insha Allah, waxyaabihii aan ka sameynay tusinaya. Sari dhawaada idin leeyahay, gacmo furan kusoo dhawaada. Marka inta waxaan ku haysanaa digirta cagaaran waaye, saas u eg midaan dhudhub, saas ayaan u jarjaray, iyo garoor masiiyo qorsa u taqaanid, basal iyo maaji saddex xabo, iyo xawaashiye isku waxaas waaye, iyo basbaas iyo waxaas waaye, adiyo cusbo. Marka insha Allah inii sharxaya waxyaabihii aan ka sameeyay. Soo dhawaada. Iyo baradhadaas sidaas u jarjaray iyo chickenkaas waaye oo jiirta ahoo shafka ah waaye. Marka iyo saliid ama sii taalo saliid saytuun. Marka adi waxaan sameynayaa koodii xawaashkii wixii aan ku shubanayaa digaaga, kadibna foornada ayaan gelinaynaa insha Allah. Kan waa barbarooniga oo shiidan waaye oo gaduudan. Kana waa xawaash dhubdhub, xawaash burbur isku jira, isku shiidan waaye. Adi qiyaasta intii rabtid ku darso, noocii rabtidna waad ku darsan kartaa. Xawaashidii jeceshay ku carfiso iyo cusbo ayaan ku darsanayaa. Waxyariska oo filfil shiidan ayaan ku darsaday. Kadib hal xabo oo maaji ayaan kusoo darsanayaa, waan ku dhex jijibinayaa. Waxyarka oo saliid, hal qaando, laba qaando oo saliid ayaan ku shubay. Saliid oo cadeyle waaye, dhalada leen ku shubay, saliida oo saytuun maaha. Saliidii oo jeceshay ku darso. Hal qaando oo garoor, laba qaando. Garoorka oo fadhiya isticmaalaya, hadaad midka caadiga ku darsan kartaa intii rabtid. Marka waan isku qaseynaa insha Allah, si fiican ayaan isku dhex gelinayaa dhadhanaankii, garoorkii, wixii oo dhan aan ku dhahay. Maasha Allah ay kusoo baxaysaa aan ku dhahay insha Allah, baroobeya. Ayna garoorka markaa ku darsato digaag aad ayay u macaysaa, waadna ka heli doonteen insha Allah. Baroobeya, dhadhan waxay ku siinaysaa macaan badan. Si fiican isku dhex geli xawaashkii, maajigii, wixii oo dhan, maasha Allah ay ku noqonaysaa markaas. Kadibna waxaan sameynaya saxanka oo foornada ayaan ku shubaya, foornada ayaan gelinayaa insha Allah, inii tusinaya. Sida dhawaada eena baroobeya, haddii aad jeclaystaan waad geli doontiin ayaa rajeynaya saxaabe. Marka waxaan soo qaatay saxanka oo foornada, kasir oo saliid ayaan ku shubanayaa. Ka raali noqdo, codka wuu iga xiran yahay, qumana ay haayo, marka sidaas darteed codkii wuu xiran yahay, saas ula socda saxaabe. Marka waxaan sameeyay digaagii ayaan saxanka foornada kusoo shubay, kadib waan ku sisimayaa, kadib foornadan gelinaya. Waxaan u geynayaa 250, kor iyo hoosna waan u daarayaa insha Allah. Si tartiib ha inoogu soo karto intaa baradhadii iyo wixii sii karsanayo ayay inoo soo karaysaa idana insha Allah sugeynaa. Marka si fiican ugu sisin foornada ayaan geliya saxaabaha inoo soo karto. Ayaan waxaan u geeyey kor hoos waan u daaray, 250 waan u geeyey. Ujeeda saas ay tahay ani foornadeeda. Marka birtaa ayaan dibka soo saartay, xirka saliid ayaan ku shubanayaa. Waxaan shiilanaynaa baradhadii ayaan koodi aan dubayaa, way iisoo kululaatay, kusoo shubaya saxaabe. Inaa kooda iyada aad dubtid waaye, baradhada oo ku shiilmata oo bislaata ayaa la rabaa insha Allah inoo soo karto. Weli waa sii walwalaaqayaa.
Kaa gubanayso ay gaduudanin, gaduud inay noqoto ma la rabo, cadaankeedana inay kugu bislaato ayaa la rabaa, oo gaduud oo zaaid inay noqoto lama rabo. Saas okay waaye, laakiin inaa zaaid u gaduudisa lama rabo. Marka okay waaye, waan kasoo gurayaa. Sisay diyaar ku tahay baradhada. Waxaa kusoo shubanayaa basasha iyo jarjarneed, waan shiilayaa. Marka ii shiilmato, wixii kale ayaan kusoo darsanaynaa insha Allah. Digirtii iyo diyaarsaneed ayaan kusoo shubay. Intaan ayaan isku shiilayaa. Dhag waayaan ku dhahay, maasha Allah ayay kusoo bixi doontaa, aadna arki doontiin insha Allah. Barooweeya. Digirtaana way macdahay markaa saa aa u shiilatid aan ku dhahay, iyo baradhadii iyo isku dardarsatid, beel waayaan ku dhahay, bariiska iskaga cunaysaa aan ku dhahay. Maasha Allah waaye. Maaji ayaan kusoo darsaday hal xabo, waan isku walaaqayaa. Maasha Allah waayaan ku dhahay, beela kusoo baxaysaa. Baradhada iyo dubneed ayaan kusoo shubtay. Dhag waan ku dhahay, maasha Allah, isku walaaqaysaa, isla dhex gelinaysaa, khatar ayay kugu soo baxaysaa ayaan ku dhahay. Bariiskaada iskaga cunaysaa ayaan ku dhahay. Bariis u karso, maasha Allah, aad ay iskugu mac yihiin. Ha inoo shiilmato, sugeynaa. Waxaan kusoo darsa saxaabi been karooto oo saas ah u jarjaray. Haddii rabtid ku darsa, daartidna waa iska dhaafi kartaa, laakiin waa isku mac yihiin. Ku darsa karootada sidaas intaa u jarjaratid insha Allah. Waa isku walaaqaysaan ku dhahay, maasha Allah ayay kusoo baxaysaa. Maasha Allah, marka si fiican isku dhexgeli. Waxyariis oo filfil ayaan ku darsanaya intaas. Waa is dhexgelinaya filfishiisa u gargaarsiiyo. Isku si fiican isku dhexgeli. Marka waa inoo diyaar asxaabe, waa soo gurinaya digaagiina oo inoo bislaaday. Insha Allah isku soo laaban doonaa. Maasha Allah tabaarakallah, sidaan quruxda badan ayay inoogu soo baxday cuntadeeni. Bariis ayaan u karsanay, baradhadii sidaan quruxda badan ayay kusoo baxday iyo digirtii. Chickenkina sidaan ayuu kusoo baxay. Ya maasha Allah, waxaan ku dhahay laba saxan ayaan soo kala saaray. Ansalaato, yaanyo, mozzarella, waxaa ku dhahay basbaas agaar, wax walba aan ku dhahay, cabitaan, liin dhanaan, wax ka maqan ma jiro. Maasha Allah, waxaan ku dhahay aad iskugu macaan yihiin. Intaan hadda isku samaystid, digaagana beel waaye. Maasha Allah, baraweeya. Aaday u macaan badan tahay. In bariis cad u karso mase waxay jeceshahay, maxaan ku dhahay, maasha Allah waaye. Bariiskana waxaa sameeyey ukun ayaa kor kasoo saaray iyo yaanyada qolofkeeda oo sida wax ma u sameeyey. Ya bariiska cadka ayaan u karsanay insha Allah, baraweeya haddii aad jeclaystaan. Bariiskana aad la u kariyey, waxyar saliid la ku shubay digsiga, waxyar basal waa isku shiilay, bariiska waa soo dhaqay ku shubay, waan biyeeyey. Intaasoo le waaye bariis cad oo caadi la u karsanay, xawaash kuma jiro, waxa kuma darin, saas la u kariyey. Marka baroowe insha Allah isku gnahay videogan, video dambe dib kulmi doona. Maca asalaama.